Waxaa maanta si mug iyo miisaanle looga xusay maalinta toddobaadka naasnuujinta. Maamulka gobolka Sool, bahda caafimaadka iyo weliba ardayda iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda CARE oo iyadoo soo qabanqaabisay xuska maalinta naasnuujinta. Xuska maalinta naasnuujinta ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda caafimaadka ee magaalada Laascanood. Ugu horeynna waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda CARE iyo weliba bahda caafimaadka oo dhammaantoodba xusay waxtarka naasnuujinta u leedahay.
Faa'iidada uu u leeyahay ilmaha yar waxa weeyaan ilmaha oo acute-kiisu fiicnaanayo, ilmaha oo caafimaadkiisu fiicnaanayo, ilmaha oo maskaxiyan xitaa u korayo. Ilmaha naaska keligii 6 bilood shaqaan waxba loogu darin.
Naasnuujintu waa aas-aaska bulshada. Ilmaha aan la naas nuujin iyo ilmaha la naas nuujiya isku aragtiba maaha. Exclusive breastfeeding marka la leeyahay waa naas barax tiran. Hooyadu markay saa u dhasho waxaa la sameeyaa in la siiyo ilmaha naaska saacadaha ugu horeeya.
Joognaa xuska toddobaadka naasnuujinta oo runtii ka bilaabanaya 7da, 1da ilaa iyo 7da bisha sideedaad ee sanad kasta la xuso. Sanadkan waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Care International, oo ay runtii tahay ujeeddada ugu weyn aan u xusayno. Waxaa ugu weyn waxa weeye laba ujeeddo. Labada ujeeddo waxaa ka mid a in dhiirigelin loo sameeyo sanadkiiba hal mar naasnuujiya hooyooyinka iyo dhammaan bulshada, laguna wacyigeliyo faa'iidada ay leedahay naasnuujintu.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay toddobaadka naasnuujinta.
Inta waa xuquuq uu leeyahay ilmo kasta, wiil iyo gabadh. Xuquuqdaasi ilmayaal badan ayaa waaya, waxayna sababtaa inuu caafimaadkiisa iyo koritaankiisa wax badan iska dhimaan. Waxaan rabaa ku wacyigelinaynaa toddobaadka naasnuujinta waa 1da ilaa 7da bisha sideedaad ee sanad walba. Waxaa laga xusaa caalamka oo dhan.
Gabagabadiina barasaab ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriya Joof ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in toddobaadkii naasnuujinta loo baahan yahay in wax badan laga barto.
Waa ka cudur yar yahay qofka naaska la nuujiyo iyo qofka inta nasaasada la siiya. Marka waxaan idin leenahay hadal badan oo meesha yaallaan ma jiro. Wacyigelintaasina waa arrin aada iyo aada qiimo u leh. Inta badan waxaan malanayaa dee waxa nuujinayaa waa dumaree, dee rag maa horta waxa nuujinaya, rag waa aabanago, aabbayaal baanu nahay. Laakiin hablihiina waxaan u malanayaa saaka hablaha aada dhallinyaro ah yaa inta badan fadhiyo, dhallinyaro ay badan yihiin, hooyooyino iyagoo ku jira. Marka waxaan leenahay dee hooyooyinku waa wacyigashan yihiin oo kolley waa waayo arage. Hablihiina dhallinyarada ah dee tababarkaas iyo wacyigelinta aynadina inaad qaadataan oo dee mustaqbalka aad ku xisaabtantaan oo mustaqbal aada qiimo u leh aad ku xisaabtaan baa loo baahan yahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.